Xagga xasuusahana aad bay ugu dheeraysaa, xasuustii heblaayo, xasuustii heblaayo, waa idlaha Ingiriiska wey. Markaa Foosina heeso badan oo xasuusay soo qaad oo dumar u badnaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guda iyo dibad, meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wacantii habeen u tahay. Waxaan caawa doonayay inaan idinla wadaago muuqaalkaas oo ah xasuustii Kinsi Xaaji Aadan, Allah u naxariistay, fanaaniintaas oo si fiican u garanaysan oo ka tirsanayd fanaaniintii waaweynaa reer Waaberi. Muuqaalka waxaa soo bandhigay oo dib usoo xasuusiyey ama bulshada usoo xasuusisay fanaanadeena, jilaageena, agtiradeena caanka ah ehe Foosiye Ifka, oo runtii heestaa kusoo nuxnuucsatay iyo muuqaal cajiiba. Bal waxaan doonaya in idinla wadaago oo inoo soo bandhigo, kadibna isla eegno, isla falanqayno. Waka heestan dambe iyo heestii horeba labadaba aynu isla qaadaa dhigno. Bal hadda muuqaalkan aynu bilaabane boorta daawasho aboon. Waxaan idin yara xasuusinaya, fadlan channelka subscribe saar, kambalaalka iska furo waa haddii aad nagu cusub tahay. Muusiga Karamo inankiisa usoo tumay oo runtiisna musician ah. Codka waa Foosiye Ifka, xasuustuna waa heestuna waa xasuustii heestii iskaleed fanaanadii weyneed aynu hore u sheegnay, Kinsi Xaaje. Bal muuqaalka si qurux badan baa loo duubay, sidoo kale socod bay ku jirtaa. Markaan Foosiye arka maate ee badanaa waxaan xasuustaa laba shay: hadday riwaayad tahayna qosol baan u diyaar garoobaa, haddii ay hees soo qaadaysana socod baan u diyaar garoobaa. Socodka uga shidantay moogta, ha socoto. Waa fanaaniinta fudfudud bay ku jirta. Muuqaalka si qurux badan baa loo duubay, saad arkaysaan waa Ingiriiska, meesha oo meel aada u shidan oo habaysan. Ma aha dadkeenan dee dadkii ka hadhay iyo dhulkan iska abaarsadee, dhulkan nimcadu iska taataala dee. Ha socoto. Mid baa meesha taallaa, fanaaniintu qaab baa jirta gaar ay u heestaan fanaaniinta bilayskii ama askartii, sidaasay gamcaa yidhahdaan moogti inaad aragteen mooye. Marka haddii ay dalka iman lahayd xagga qaranka ama bilayska oo kale toos bay u qaadan lahayd, dhinacay doontaba ha noqotay. Soomaalidu way dowlada badan tahay. Ha socod.
Iga maqan, iga maqan imoga. Iga maqan, iga maqan, iga maqan imoga.
Iga maqan iima oga, calashaan warkaygan wuu iga maqan yahay oo ilama joogo, waxaan ku suganahay iyo jacaylkaan u qabana iima oga, waxaan rafaad isaga awoodii aan u marayana iima oga. Ereyadii hore weeye, laa Ciise. Ha socoto.
Mataankaygii geed qariye. Mataankaygii geed qariye.
Maantaantaydii geed qariyey, hey hey hey.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Heestan waa heestii ugu horreysay ee aan ka daawado ruwaayad. Waa ruwaayadii iigu horreysay ee aan daawado 2002dii meelaha ilaa 2003dii meelahaasi noqonaysaa, haddaan 2001diiba ahayn. Waqti aada u fog bay ahayd. Waa ruwaayadii ugu horreysay aan daawado oo heestii ugu horreysay aan jeclaado, ma garatay? Ruwaayadana waan dhamaystirtay. Intii ruwaayadda dhamaystiratayna xagga hoose nagula soo wadaaga, runtii like soo saara channelka iyo muuqaalkaba. Heestan oo ruwaayada waxaan ku daawaday Berbera. Reer Berberaan ahaan jiray moogti, waqti yaroo kooban baan Berbera joognay, ilaa 6 bilood meel, ilaa 6 bilood dhegeyso, ilaa 6 sano, sorry, ayaan joognay. Marka aad iyo aad jawigu wallaahi waa happy bay ahayd. Berbera way kulushin bay dadka iska yirahdaan, happy bay ahayd, happy happy weli alaana waa happy, maba kululaataba, jannaad moodaa tallaagada lagugu riday. Ha socoto.
Mataankaygii geed qariye.
Maantaantaydii geed qariyey, hey hey hey, baran Wani musician weyn baaba noqon lahaa. Waa qiimeyn karaya imika heesta, saasaan heesaa u qiimeyn karaya. Heestan teembada, laxanka, waxaaba best halkeeday soo dhigtay. Igu maqan bay waxa weye, iga maqan, igu mudan.
Oh my God!
Hees waa heesta, waa hees hore weeye. Barteedaan dhigaya moogto. Waxaan diidayaa inay Foosiifka hadday codkayga soo maqasho ama muuqaalkaygana uu gaadho inay tahdo wixii hore quba oo taydaa la qaato. Bal ha socota hawshu, caawa loo kala bixi maayo.
Geed qariye. Anna mantaba caashaqa, anna mantaba caashaqa.
Waxaad moodaaba way fadhiisatayoo inuu jacaylkii fadhiisiyeyba. Ana maantaba caash, waxaan jacaylka dhahdaa waa kadeed. Caawa jacaylkii bayna xasuusisay Foosiye, waxba ka garan mayne xagga jacaylada. Waa heestaa hees jacaylaa moogto, waa jacayl aan weliba lagu ogeyn. Mihigaan jacayl baa meel dheer idhigaya ee qaada dhirta walba saa u maquursha. War heesta hees loo aan inaba caadayn wey, waa heesii hore moogta, heesi horena waa besti. Sidoo kale haddaan in yaro kaftana aan ku daro, marka ay Foosiye ruwaayadaha matalayso, ruwaayadda ay flowerka soo qaadsan aad aragteen mooye, leedahay hoo i guddoonsii, siday u dagaalamayso waa laga qiiqay. Heestana mararbay saa feer u yara qabsanaysaa, waxay kaga dhigantay weli agtarnimadii iyo jilaagii baa kusii qufuleen. Marka mararka qaar ana maantaba
Anna mantaba caashaqa.
Ha socoto, actionkan macal ku haystaa ma hawl yaraa.
Sida mayayga roobku intuu meel biyaha dhigay dhex maquurshageeda. Sida mayayga roobku intuu meel biyaha dhigay dhex maquurshageeda.
Waa intaan idiin sheegayay, sida mayga roobko intuu saameel biyaha u dhigay dhex maquurshageeda. Macnaha roobkii baa da-ay, roobki intuu saa u duu dhagagacsoo dhulka saa u wada qoy baa roobkii qulqul uu qulqubayo ayuu roobkii saa geedaha u dhex maquurshay, laanta kale ka bax, tan kale ka wareeg, tan kale ka wareegtay. Jacaylkaagina intuu sidaa iigu hooray buu xididadii jirkayga iyo sababadii iyo wixiiba adigu sidaa u dhex qaaday. Ha socoto, ma garatay? Looma kala bixin, waa eesh calaa jacayl. Runtii sida u jira sheesta sida miga roob dunyo abluin adeer maaragtay. Xagga isdadabcinta waa dumarku aad bay ugu qurux badan yihiin, ragguna xaggiisa adkaynta way ku qurux badan yihiin sooba. Marka waa adigu waa cilmi allownu dee, ma garatay? Kaabal hay nagu yara socoto. Dhex maquurshaygeeda, dhex maquurshay geedaha, jacaylkaagii waa lagu weyn Foosiya. Way dhex maquurshaygeeda. Halkaas heesta ku joojinaynaa, xiitaa ka badan waan ku talax tegaynaa moogtay. Markaastan dad ka hesheen waa xasuustii Kinsi Xaaji Aadan wakaa. Waxaana soo qaaday Foosiya Ifka. Labadaa fanaan baa dad ku qorto, way soo baxaysaa. Markaa dad qaraamigii waaweynaa, dhululum dhululumtii durbaanada doonaysana Kinsi Xaaji Aadan ku qor, haddii kalena Foosiya ku qor. Foosiya waa fanaanad, waa jilaa, waana agtarad. Mararka qaar wax jisho, hab agtarnimo waxu jirsha, mararka qaar boos bay ku matashaa, waa laga qiiqay oo dadka way figaysaa, qasab igu jeclaada bay tiraahdaa. Ruwaayadeedu caadi maha, aad baan ugu haystaa. Runtaan ruwaayadaheeda inaba caadi maha, waa qosol iskuma xiji karaysid. Waa qof runtii aada loo jeceliyey oo ruwaayadaha badanaa dadku aada ugu barteen, xagga fankana aan ku hawl yarayn, laftigooda markay doonto ku tuurata. Xagga xasuusahana aad bay ugu dheeraysaa, xasuustii heblaayo, xasuustii heblaayo. Waa iidlaha Ingiriiska wey, iidloon baa xasuus xasuus xasuus, heeso badan oo xasuus soo qaaday moogte. Markaa Foosin heeso badan oo xasuusay soo qaaday oo dumar u badnaa. Marka waa iidlaha Ingiriiska jooga ee fanaanida hore heesooda soo xasuusta dadka. Waa loo baahanyay fankii hore waxoogaa laga soo yara xasuusta, hadday erey ahayd, hadday riwaayad ahayd, hadday jilaayaal ahaayeen, oo qofun wax lagaga yara dayda de. Marka Foosiye Ifka saas ayay fanaanad buuxda ay ku tahay, fankana saasaan ku saxnay. Anigu awal hore riwaayadahan ku saxay, laakiin xaggii fankana waan ku saxay. Fanaaniin badan baa jirta oo heesii dadka hore soo qaadaya oo halkeedii aan ugu tegay oo ku tumanaya oo ku durdurinaya oo beerka kaga fadhiisanaya. Waraaba dadka wuxooda hore iska daaya ama sidoonoo kale dee halkeeda ugu soo dhiga, dhex muquushay geedaha kaga soo dhiga.
Aad iyo aad ba umahadsantii. Waa inoo iyo kulanti dambe, ismaqal dambe xiise leh. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe sii saarka, baleelka iska sii furo. Waa inoo iyo ahey, ma kala tegayno.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.